Oo qori dable isagu si hadlayaa waan uga jawaab celinayaa nin maalin dhaweyd ka hadlaayay ceelka Leehoyeyle oo waxaan garan waayey ku hadlaayey oo qori dable isagu sita lehna Reer Yoonis iyo Habar Jeclo waxaad yeeshaan dadka wadayaale tolka ah ee ehelka ah dagaal ha gelinina oo dab ha ku shidina. Waxaan leeyahay isaga ayaa wada dagaalka iyo dhibaatada uu ka sheekaynaya yaan la samaynin, isagaa wada. Waayo, sababtoo ah ninkaas marna waa hanjabayaa, marna waa calaacalayaa. Waxaanu ku calaacalayaa yaynaan isdilin, yaynaan waxba isyeelin, aan isnabadgelinno. Nabadgelyadu waa qaali, nin walba waa u baahan yahay. Hase yeeshee isagaa qori dable sida. Sidaa daraaddeed waxaan ku caddaynayaa inuu qori dable isagu la wareegayo maanta. Maalintaa wuxuu ku hadlayay isagoo jooga Yeelo, sheeganaya nin jaacsiyaada ceelka layaho bahalka layaho Buqdharkayn annagaa leh. Taariikh ma hayo ninkaasu, waana nin hurda, nin dhulka joogayna maaha, waana nin ay wax badan u dhiman yihiin. Sababtoo ah Buqdharkayn markuu ka hadlayo, Buqdharkayn ciddii lahayd iyo ciddii qodatay iyo ciddii mas-uulka ka ahayd iyo ciddii ehelka u ahayd iyo ciddii lahaan jirtay waa Habar Jeclo, waa Reer Yoonis. Shaqo kuma leh Dhulbahante, jilib u yahay toonna wax shaqa uu ku leeyahay maleh. Maanta afku ku yidhaahdo kaga guura Reer Yoonisow Buqdharkayn ka guura, afkaasu af caadiya iyo nin caadiya ku hadlo wax garanayaa ma aha. Ninkaa isaga ah haddii uu jaacsi aad maqlayay, waxa fiican inay u caqli celiyaan una sheegaan taariikhda dalku sida ay ahayd. Haddii ma gelin dowladna annagu ka hadli mayno, shaqana kuma lihin. Haddaa is haysaan idinka iyo dowladdii meeshaas kala soo dhacdaan baanu eegaynaa. Laakiin haddii aanna farafaraysanoo farafaraynta naga dayn weydaan, ogow waa ishuranahay. Wallaahi dib u fadhiyi mayno, oo bilaahi dib u fadhiyi mayno, oo tallaahi dib u fadhiyi mayno. Waxaan halka aad joogtaan kuugu imanaynaa, waanad carari doontaa, waanad carari doontaa. Ogow, waxaana kaa aqoonsanahay oo kaa aqoonsanayaa, wejigaagana waan garanayaa, hadalkaagana waan hayaa. Diyaargarow niyahow. Aan sii raaco ceelka leeyaho Ceegaag, ceelasha ku yaalla waxaa iska leh Reer Yoonis. Markii uu degayay Hayaag oo carar ah oo ilmaha ilkaha ku sita, Caynabay noogu yimaadeen iyagoo baryootamaya. Waxay idhaahdeen, war ceelkaasaanu doonaya inaanu degno, war tolow waa nala wadaa, islaamow waa nala wadaa, garab baannu u baahannahay. Sidaa daraaddeed ayaannu ku dejinnay. Intaa kadib waxay tahay hanjabaadda uu ku hanjabayey, wuxuu sheegayaa inay itaal leeyihiin. Itaal ma lihidee, annagaan kuu soo jeesan. Annagu dawlad ka hadli mayno, maamul dawladeed ka hadli mayno, SSCna ka hadli mayno, Khaatumana ka hadli mayno, laakiin waynu isnaqaannaa. Haddii aynu isku soo jeesanno oo Reeryoon iskugu soo jeesto, inaana dalka joogayn oo aad sidaadii cagacaddaan ku baxayso. Xaqiiq dhabaynu isu sheegaynaa. Waxaan leenahay arrintaaniyow ka istaaqfuranlayso oo ka toobadkeen oo xaal ka bixi. Afkaa aad ku hadashay af la yaqaan ma aha. Wuxuu ninkii gebiyey, afka kama hadline meel kale huguntay weeyaan. Sababtoo ah ninkaas wuxuu ku hadlaayay wax nin raga ku hadlo ama nin wax garanaya ku hadlo ama taariikhda waddanka taalla ku hadlo midna ma ahayn, midna ma ahayn. Waxaanan leenahay kana guuri mayno, kamana horena ogamaanaan guurin, haddana ka guuri mayno. Waa soo kordhaynaa, waana degaynaa, Yeylana waa isku haynaa. Waxaana dhici doontaa adigoo Yeela cagcaddaan wallee kaga baxa ayaa dhici doonta haddii ay noqoto. Wuxuu yidhi berigii la islaayey ee Habar Yoonis iyo Dhulbahante Habar Jeclo ay wada weerareen, waxa dhacday Ingiriis baa hadlay. Wuxuu yidhi Ilaahay Habar Jeclana waa israaceen, bini aadamka intii kalena waa israaceen, oo Ilaahay Habar Jecla adkaaday. Weligaaba waanu kaa adkay, haddeera weerar baanu kugu soo qaadanaa. Xaqiiq dhaba waanu faraha intaanu ka saaro ayaa sidaadii adigoo dhagas dhagas loo dalba xun dhigaya ayaad carari doontaa. Hadlayaa waanu uga jawaab celinayaa nin maalin dhaweyd ka hadlaayay ceelka Leehoyeyle oo waxaan garan waayey ku hadlaayey oo qori dable isagu sita lehna Reer Yoonis iyo Habar Jeclo waxaad yeeshaan dadka wadayaale tolka ah.
Ee helka ah dagaal ha gelinina oo dab ha ku shidina. Waxaan leeyahay